Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa warqad soo qoray xalay markay barbagandeeyeen ee qolyaha Damuljadiid ay dhaheen Farmaajo ayaa ka dambeeyey ciidamada in furmaa ay ka soo baxaan. Waa ciidankii la laayey oo ma arkayse Damuljadiid ay laayeen oo dayaceen. Eeddaasi markay dusha ka saareen Farmaajo, taageerayaashiisi hadal aanay jeclaysan inta badan ayuu soo qoray oo uu leeyahay macnihii ciidamada halaisgarab istaago, dagaalkana ha socdo. Laakiin isagu si diblomaasiyadeed u hadlay, ma arkayse si qaraami u hadlay, eedna dusha waa loo saarayey. Laakiin taageerayaasha qaar waxay moodeen ciidamada ha la laaye dib ha loogu celiyo, saasay u fahmeen. Laakiin fasiraadda luuqadaas waxaa weeye isagu macnihii qarannimo madaxweynimo u hadlay. Laakiin annagaaba haddale ciidanka in furimaha lagu celiyo lagu laayo waa kasoo horjeednaa, nin walba gobolkiisa ha aado. Balse waxaa la yaab leh Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo u dhashay reer Hilowle, Habar Gidir Sacad, isagana waxaa weeye Farmaajo markuu sidaa usoo qoray uu kasoo daba qoray. Waxaad moodaa inuu sidii dhoocil oo kale uu masayraayo. Ilaan sooyaalka wuxuu sheegayaa Farmaajo markuu warqad soo saaro markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, isagana wuu kasoo daba saari jiray markay iskhilaafsanaayeen. Waa la igodoomiyey, saasaa la iyeelay markuu dhihi jiray Maxamed Xuseen Rooble. Marka bal aanu eegno isagana macnihi haddii macnihii Farmaajo mawduucuu ka hadlay uu ka hadlaayo iyo hadduu mawduuc kale ka hadlaayo. Rooble sidaanuu yiri Farmaajo markuu soo saaray wax yar kadib isagana uu soo qoray. Ka hor muxuu usoo qori waayey? Masayrow miya isaga? Bismillaahi uu ku bilaabay Rooble. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca shacabka guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan khawaariijta. Waxaan mar kale adkaynayaa in xilligan adag aan muujinno midnimo si aan cadowga uga adkaano. Haddaba waa in aan ka fogaana in aan siyaasadayno dhiigga geesiyaasha qaranka, kana dhowrsanno ficil iyo qowl kasta oo niyad jab iyo kala qaybsanaan abuuri kara. Waxaan si buuxda u garab taaganahay dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoggaankiisa sida ay uga go'an tahay in uu dalka ka sifeeyo cadowga na aafeeyey ee khawaariijta ah. Insha Allah geeshka iyagoo guulaysta. Rooble saasuu soo qoray. Ciidanka yaan la siyaasadayn markay leeyihiin, Ilaahay baan idinku dhaarinay, hadday ciidanka ka naxayaan Rooble iyo tiimkiisii, kuliyadda Jaalisiyaad ayaa lagu laayay ciidanka Soomaaliyeed oo Biimaal iyo Digil iyo Mirifle u badan, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Waxaa lagu laayay Jannaay Cabdalle, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Galcad baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Masagawaa baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Waxaa lagu laayay Xawaadley, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Balcad baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Yosooman baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Ceelbuur baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Cows weynaan u dambaysay ciidanka intaanu soo bixin karo, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Budbud baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Maxaas baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Aadan Yabaal baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Masaajidka Cali Guduud baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Cadallaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Eelbacad baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Caliyabaal baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Beledweynaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Lamagalaay baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Waajid baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Ceel Bardaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Xudur baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Bardaalaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Luuqaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Buulaxaawaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Waxaa lagu laayay Baar Dheeraa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Oo Qansax Dheeraa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Oo Diinsoor baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Ufurow baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? 20 Jirow baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Buuraka baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Daynunay baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Oo Baraawaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Awdheeglaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Bariiraa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Ugunjiyaa lagu laayay Jannaale, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Afgooyaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Walaweynaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Qaybta laba kuliyada Jaalisiyaada lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Iskoola Bulisiya lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Oo Kaawagoday baa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Xere Nacnacaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Oo Hiil Weynaa lagu laayay, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Saldhigyada kala duwan ee Muqdisho ayaa lagu laayay. Marka waxaa weeye yacni ciidanka Shabaab iyo Damuljadiidooda shaqaystaan, fashalka ku yimaaday ayay ka yaaban yihiin. Marka walaalayaal, Ma ku tilmaami karnaa Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo lu hadduu soo hadlay isagana wuu masayrayaa sidii dhoocil dhoocil la tirsanaysa oo kale? Isaga bilaa Farmaajo wax ma soo qori kara miya? Farmaajo hadduu qoraal soo dhigo, isagana uu soo dhigaa. Marka aan dhegaysana codadka dadweynaha Soomaaliyeed daqiiqad iyo labo daqiiqad.
Waan rajaynayaa walaalow, maalin walbo waa ka xunnahay. Horta Allaha u naxariisto ciidamadaas, ummadaas masaakiinta ah ee la dhameeyey. Intii sharqoolka ka dambeysay iyo intii ugu tagta meesha ku dishana, Ilaahay ayaga kama reebo. Marka hore saas baan leenahay. Ninkan Mahad Salaad xilka ka qaado. Mahad Salaad nise waaye, maxaa xil qaadis u geeyey? Sharci siinaya miyaa jira? Wax lala yaabay waaye. Ciidamadana wax haddii maqlayaan waa loo sheegay. Habeenaa sheegtaa, maalinaa sheegtaa, dhowr bilood ka horaad sheegtay. Cid ka tacsiiyey karta ma jirto, cid sheegi karta ma jirto, cid oo maxay ahayd ka dhinteen xataa way ka dhinteen idaacadda lama soo istaagi karto, way cabsanaysaa. War dadkan shacbiyanay u sixran yihiin, aadanu ma fiyoobo. Shacbiga Soomaaliyeed san caafimaad ma qabaan, wallahi caafimaad ma qabaan. Hadday caafimaad qabaan intaan may ku aamuseen. Wax caafimaad qaba laguma arko. Ciidamada dhammaadayna waa Digil iyo Marafle, Digil iyo Mirifle iyo qayb Hawiye kamida. Kuma jiro Daarood. Horta inuu ku jiro aniga ma rabo, lean waa Daarood Soomaaliya qayb ka yahay. Mana jecli inuu ku dhinto wiil Daarooda, ma jecli inuu ku dhinto wiil Digil iyo Mirifle ah, ma jecli inuu ku dhinto wiil Hawiya, wiil Dira, wiil Beeshanaad. Soomaaliya oo dhan inuu dhinto ma rabno. Amar Ilaahay qofka inuu u yimaado meeshaada ku sugto waa mid. Haddii kalene ciidamo afarta joha laga degan yahay aana diyaarado la shaqeeya aysan meesha aalin, haddana ayagoo weerar qaada aana meesha ku dhammaanin, wallahi waa ayaan daro. Maalin walbo xerada inta loogu galo lagu qalqalo wiilal Soomaaliyeed waa arrin dhibkeeda le waaye. Laakiin hadday wax maqlayaan waad u sheegtaa. Meesha shalay guutidii la jirtay kusoo dhammaataa la geynayaa, waa dhammaanayaan. Kuwo kalea la geynaya, waa lagu dhamaynaya. Kuwo kale kaale, war kaale, xoolo miya ayaga? Dad ma ahan miya? Wax ma maqlaan miya? Meel shalay wuxuu yidhi ninkii walaalkii loo qooyo loo xiiro adna soo qoyso. Maxaa qaldan? Ma quraansaar bay rabaan? Aawo shacbigii? Aawo hooyooyinka ilmahaas dhalay? Aawo ciidanka caqligiisii? Tababarkuu soo qaatay mahin loo wado muu iska aadayaa isi? Nin laga amar qaatay meeshaa ma joogo. Ninka Xasana dubka Soomaalida aga eg, laakiin ajnabiga ah, baktiga ah, wasaqa ah, Ilaahay ummadda ha ka qabto cadowgaas. Ummadda Soomaaliyeed waxa dhameeyey waa asiga. Baahalaha kaloo dhamaynaya mahadiin asaa keenay. Kulli fitna cinda geed geerida hadduuna busha ii nugleyn iima timaadeen uu dhahay ninka. Hadduu Xasan imaan lahayn waxaanoo dhan ma imaan lahayn. Laakiin haddayna iska qaban karin Soomaali, moraal ahaanay u dhimatay Soomaali, laakiin uma malaynayo inay waqti dhow haysan doonto. Ilaahayse qabta kana, Ilaahay ummadda ha ka hor qaado, balaaya ha ku dhacdee. Adaygan celan Xasan Koobi waa koobi ajnabi keenay. Ciidamada in la dhameynaya ajnabiyaa ka dambeeya. Ninkan nin aqligiisa ku socda ma aana. Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Adiga iyo jameecadaadoo dhan. Macalin, horta xaalka dalka waa ujeedaa meeshuu maray, ma fahantay? Laba mid waaye: inuu Xasan Sheekh uu muxuu ahayte annaga filin noo jilaayo iyo inuu la haysta yahay. Labadaas mid waaye. Dalkii iyo ciidankii dam uu ka siiyey, wax gacanta uu ku jiro oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Maxaa Soomaali la gudboon? Ciidankana maxaa la gudboon? Ciidanka waxaa la gudboon kan maqshir iyo maqfir jooga intay gacmaha isqabsadaan dalka ha badbaadiyaan, dadka Soomaaliyeedna hal hal doolar ha isugu daraan. Maya, ma tahay dam sida la isaga siinooyo hal isaga siiya. Nin walba aagiisa ha xirto, nin walba xaafadiisa 2da mitir ah ha xirto. Dal ma jiro, dad ma jiro. Xasan ma soo fariistay? Laba miduu dabacsan yahay. Yaa sidii uu rabay, sidii muxuu ahaatee waa u suurtageli weysay oo ninka la yiraahdo odagii Jabuutiga ahay, yaa Ismaaciil Cumar Geeli camal inuu dalka u qabsaduu rabay. Waa wax laga soo dhaadhacshay markuu shaqada bilaabayay, waa suurtageli weysay. Dadkii waa la laayay. Nin walba wax loo bursanaayo, sheegu wax loo bursanaayo Waxaa waaye siro badan uu og yahay. Nin allaale ninkii sir og ama filimkooda fahmo waa u qabeynayaan. Ma fahantay? Wixii waa suurtageli waayeen. Shaqaan soo galay isoore. Marka run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Soomaali aniga saan sheego waa labaa la gudboon hadday dankooda dad ay rabaan. Haddayse rabina nin walba xaafadiisa aaggiisa ha xoreysto. Waa isku dhamaata, dal meesha ma jiro. Awal hunaa hunaa iyo turufo iyo muxuu beenbeenay ahayd sheekada, laakiin hadda waa kasoo afkuu soo furta Xasan. Wax kalena lama damacsano. Beriyuu rabaa inuu muxuu ahaaytee dhaho dalkan dad kale dowlado kale hana xukumaan. Ma fahantay? Waana dhacaysaa. Ma fahantay? Aniga marka taasaan qabaa ummadda Soomaaliyeed wixii la gudboon ha la raadsho. Idinkaa wariyayaal noo ah, ciidanka gaarsiiya hadaladiina, codkiina dheeriya, annaga codkeena wax dhagaysanaya male. Ha isbadbaadiyaan, dalkana ha noo badbaadsaan. Maya ma ka tahay inta harta jafa laga siiya yeelkood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meel kasta waan salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, gaar ahaan macallin Aadan. Madaxweyne, waan dhegeysanay khudbadaadii. Madaxweyne, wallahi waa beenta, waa beenta. Ilaahayna kama cabsanaysid. Al-Shabaab hal waxbay been ka sheegaan, diinta basay been ka sheegaan, laakiin khasaaraha dhacay iyo jabka iyo dagaalka iyo sida la isu gale xaaladda taagan markaas been kama sheegaan. Waxay ayadana balaaya kaga dhacday diintay been ka sheegaan. Sidaadoo kaleeto madaxweyne, sidaadoo kale ayay diinta been ka sheegaan. Xabaalwadareedii waa ciidamadanadii, ciidanka xoogga dalkana weligood saa looma jabin. Waad ogeyd Awdheegle markay awoodda saareen mid adiga ku nacamleeyo layidhahdaa Cabdullaahi Cusmaan oo isku xaafadda ilmaadeertiin yaa wuxuu yidhi ciidanku shantii sano hore dagaal ma gelin. War Awdheegle iyo Berire iyo Janaale iyo Malisma leelooba sotay 147 hal meel ku jiraan maaha, 104 dobo oo taliyihii guutaas uu lahaa. Waxaan aad uga xumahay ilmahan lasoo khaldasaan loo u xasuuqnay maantaydu. Yah maylowd Awdheegle, Berri maylowd. Macal madaxweyne, macallin waa ku faanina. Macallinow, beenta faraha badan iska daa. Xasan Sheekhow, codkaa caqli xun ma jirto, been baad sheegaysaa. Waxaa tiri dadaa la abaalmarihaa, waa runa, waa abaalmaris dhowr xabo ilmaadeerada ah inaad abaalmarisid oo aan waxba qaban, sida Muxuudiin Sheekh Hebel taliyo hadda taliyaha ciidanka dhirta kale waa laga yaabaa oo ilmaadeerada.